Bulshooy waa dastuurkii, waa dareen shucuurlo. Bulshooy waa dastuurkii.
Muddooyinkii ugu dambeeyey, wasaaradda xidhiidhka golayaasha arrimaha dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waxay gobolada dalka ka wada wacyigelin la xidhiidha inay bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ay fahanto dastuurka Somaliland, kuna dhiirato, islamarkaana ay ku dhaqmaan. Wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha arrimaha dastuurka Somaliland waxa uu habeennimadii xalay ahayd kulan ballaadhan u qabtay bulshada magaalada Gabiley oo lagu daafurayey barnaamijka barashada dastuurka Somaliland, waxaana kasoo qayb galay wasiirada wasaaradda xidhiidhka golayaasha arrimaha dastuurka Somaliland iyo sidoo kale tiknolojiyadda, maayarka degmada Gabiley, maamulka jaamacadda iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay.
Inaannu maanta joogno magaalada Gabiley oo ah magaalo taariikh weyn kula dalka iyo guud ahaan dhinaca horumarka, siyaasadda iyo dhinac kastoo la eegaba. Si gaara wax sharaf weyna inaannu maanta caawa taagannahay madal loogu magac daray abwaankii weynaa ee qoomiyadda Soomaaliyeed, Timacad. Waxaanu caawa halkan u joognaa oonu hortiina u taagannahay inaannu idinla wadaagno barnaamijka wacyigelinta iyo barashada dastuurka oo wasaaradda xidhiirka golayaasha arrimaha dastuurka ku howlmanayd muddooyinkii ugu dambeeyey.
Barnaamijkan ujeeddadiisu waxa weeyaan barnaamijka barashada iyo wacyigelinta dastuurka oo ay waddo wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka.
Run ahaantii, haddaanu nahay dhalinyarta gobolka Gabiley, waxaanu aad iyo aad u soo dhaweynaynaa dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in waxa weeyaan aanu baranno.
Wasiirka dastuurka oo maanta halkan inoogu yimid wacyigelin sidii micnihii uu uga dhaadhiciyo ummadda qaranka Somaliland muhiimadda dastuurka Somaliland, waxyaabuhu ka kooban yahay. Arrintaasi oo runtii ah arrin aada u muhiima. Markii ugu horreysay uguna dambeysay, waxaan jecel lahay inay maaragtay wakhtiyo badan oo maaragtay kale inaynu kulmi doono.
Dastuurkeenna inaynu baranno muwaadiniin ahaan waa waajib weeye, si aynu u garan karno qof kastoo muwaadini waxa uu xaqa u leeyahay iyo waxa isaga xaqa loogu leeyahay. Maamul ahaan waa soo dhowaynaynaa, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa inaan wasaaradda kala shaqayn doono, innagana ka shacab ahaan iyo ka maamul ahaanba runtii inaynu doorkeenna ka qaadanno aad iyo aad bay muhiim u tahay.
Kolley waa dhalinyar baa tihiin, waa dadkii aqoonyahanka ah. Dastuurka barashadiisu waxay ka mid tahay aqoonta guud, waxaa la yidhaha thaqaafada. Fiilkaa doonto ka bax, shaqadaa doontahay, inaad dastuurka taqaanaa aday marka hore kuu tahay faa'iido. Waayo haddaad xuquuqdaada garanayso, xuquuqda dad kalena aad garanayso, cidna ku xadgudubeysid. Markaa run ahaantii waa hawl aad iyo aad u weyn, wasaaradduna way dadaashay. Inaguna gobol ahaan inaynu maaragtay aynu soo dhaweynaa jira. Wasiir kolley wuu dadaalay.
Run ahaantii dastuurkeennu waa wax aad iyo aad u qaaliya. Adduunkao dhan baa qiray inuu yahay dastuur aad iyo aad u wanaagsan. Sidaa daraaddeed dastuurkeennuna waa dastuur taabanaya dhammaanba nolosheenna, arrimaha bulshada iyo horumarkeenna iyo amnigeenna iyo wax kasta oo qofka muwaadinka ahi uu u baahan yahay inta uu nool yahay inuu adeegsan karo. Kow waa inaynu baranno, laba waa inaynu ku dhaqanno, saddex waa inaynu ku hadallo ama ficil ahaan ula nimaadno wax qodob ah oo aynu tix raacayno, oo berri ka maalin aqoon-yahanka doodaya, dooddu way furan tahay, waa inuu adeegsan karaa oo odhan karaa: markaan arkay qodobka caynkaasa, waxa weeyaan faqraddiisa intaaseed, xeerka intaasa wuxuu qabaa sidaa iyo sidaa.
Waa Khaalid Maxamed Daahir, TV-ga Badda Cas, gobolka Gabiley.